Ujeeddadiisa ugu weynay waxay ahayd maanta, isagoo sanad walba dhici jiray, in aynu yaro ballaadhino fikraddaasoo ka timi wasiirka wasaaradda waxbarashada, in bulshada reer Somaliland iyo deeqbixiyayaasha caalamigaaba aynu la wadaagno halka ay marayso waxbarashada Somaliland gebi ahaanba. Shirkii sanadla ahaa ee hore wuxuu kaga duwan yahay oo isagu ujeeddadiisu ahaan jirtay inay xisaabtamaan doonarada lacagta bixiya, wasaaradda maaliyadda oo bajetka waxbarashada qayb weyn inaga taageerta, iyo wasaaraddu wixii qabsoomay sanadkaa, wixii aan qabsoomin iyo challengeska ama caqabadaha ina hortaagan ee ay tahay inaynu wada xalino. Isla ujeeddadu waa tii, laakiin wuxuunbaa lagu soo kordhiyey shirka in la yaro ballaariyo oo min Midigale ama Badhan ilamaa iyo Lowyacaddo laga soo wada qayb galo oo la ogaado halka ay waxbarashada Somaliland maanta ay marayso. Waxa aynu soo bandhigi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, labada cisho ee soo socda ama maanta gelinka dambe ka bilaabmaya, waxbarashada Somaliland halkii ay ka timi. Dabcan waxay ka timi geed hoostii, iyadoo lagu fadhiisto daasada caanaboodho ah, kartoonana wax lagu qoro. Maanta halkay maraysaa? Waxay maraysaa hoolkaa quruxda badan ee aynu aragno intaasoo qurxisay baa tusaale u ah ee maanta qalin jebinaysa. Halkaynu ku soconnaa? Waxaynu ku soconnaa inaynu helno iskuullo iyo arday taya leh kana jawaabta baahida marketka shaqo ee Somaliland qabo ugu horreyn mar iyo caalamkaba, wixii ay ka tari karaan iyo wixii ay shaqooyin keeni karaan aqoon-yahanada ay reer Somaliland soo saareen. Maanta iyo berri iyo maalinta ku xigta waxa aanu leenahay qorshayaal lagu falanqaynayo waxbarashada Somaliland, halkii ay ka timi, halkay maanta joogto iyo halkay u socoto. Taasna insha Allah haddii ay ka dhigo maxsuulka ka soo baxa waan idinla wadaagi doonaa.
Waxaan ku faraxsanahay in maanta uu inoo qabsoomayo shir ahmiyad weyn u leh qarankan, shirka horumarinta waxbarashada qaranka. Waxaanan jecelahay inaan xuso in dowladaha hoose ee dalku ay qeyb ka yihiin horumarinta waxbarashada, waxaanay maamulaan qayb ka mid ah waxbarashada aasaasiga ah. Mustaqbalka dhowna dowladaha hoose waxay doonayaan inay la wareegaan dhammaan 100% waxbarashada aasaasiga ah ee degmooyinka. Dowladaha hoose waxay runtii geliyaan lacag fara badan horumarinta waxbarashada aasaasiga ah. Waxaana shalay laga yaabaa inaad la socoteen iyadoo la kala seexanayo heshiiskii maamul daadejinta ee wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada. Lacag ilaa 5 milyan ku dhow bay degmooyinku geliyaan oo dowladaha hoose ay geliyaan horumarinta waxbarashada aasaasiga ah. Waxaana ka go-an dowladaha hoose inay lacagtaasi kordhiyaan. Dowladaha hoose waxay u diyaargaroobayaan si dhammaystiran inay ula wareegaan sida xeerku dhigayo, inay iyagu markaasi waajibkaa xeerku saaray ay gutaan oo waxbarashada aasaasiga ah iyagu ay markaa kala wareegaan wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu waxay kala shaqaynaysaa dowladaha hoose inay dowladaha hoose u diyaargaroobaan awood ahaan, aqoon ahaan iyo qorshe ahaanba inay, waayo lama rabo in si degdega oo markaasi khasaare inay gaadhsiisa in waxbarashadii aasaasiga ahayd ee wasaaradda waxbarashadu gacanta ay ku haysay ee si degdega oo aan laga fiirsan loo wareejiyo. Si aayar aayara ayaa kolba degmo ama tiro degmooyina loogu tijaabinayaa ilaa marka dambe degmooyinka oo dhan markaa waxbarashada aasaasiga ay la wareegaan.
So on behalf of these partners, I take this opportunity to thank the Ministry of Education for organizing this wonderful event, which is named National Education Development Conference.
We also congratulate, again, on behalf of the partners, we congratulate the ministry for the successful completion of the 2017 to 2021 sector strategic plan, education sector strategic plan, which has been concluded in last month, last December. We as education partners recognize and appreciate the ministry's effort in providing access to equitable and quality universal education for all children. The ministry's commitment, the commitment from the ministry to prepare all the learners to become lifelong learners equipped with the skills, knowledge, and attitude is indeed commendable. This commitment has encouraged all of us, the development partners, the donors, to continue supporting the Ministry of Education through providing and ensuring that we provide both technical and resources for the delivery of education for the children in Somaliland.
As the Global Partnership for Education Secretariat, Country Team Lead for Somaliland. My name is Morten Sigsgaard. Very pleased to be here today. Several members of the Global Partnership have contributed to the success of the Somaliland National College of Education. The land for this teacher training college was provided by the government, which also contributed to the design of the college. The college was initially established with 10 classrooms, an administrative block, fencing, funded by the European Union and by the Global Partnership for Education, together with UNICEF and Save the Children implementing. The college was then furnished and equipped using funds from GPE. And this wonderful college is now continuing to expand with a block for female dormitories to host 96 female teacher trainees. There's now being built a canteen, a multi-purpose dining hall, a library, a laboratory. There's even an underwater water reservoir. And all of this is funded by GPE through Save the Children. The college today offers both in-service and pre-service teacher training for primary grade teachers and is also starting to offer early childhood teaching training. Actually, a total of 1,169 teachers, of which no less than 438 are women, have been trained to date. And the training of another 1,235 teachers, of which 546 are women, is ongoing. I'm pleased to say that this training has been funded by several partners, the European Union, through CARE and Save the Children, Education Cannot Wait through UNICEF, and GPE through Save the Children.
Waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo wasaaradda waxbarashada, saaxiibkayga wasiirka Axmed Toorno iyo tiimkiisa oo soo qabanqaabiye shirweynaha qaranka waxbarashada Soomaaliya. Mararkii hore shirarka noocan oo kale wuxuu ku koobnaa dib u eeginta waxbarashada, laakiin hadda saan dareemayo waa la bilaabiyey. Maantana waxaan ka hadlaynaa tayada waxbarashada. Waa arrin oo muhiim ah. Taasna waxay ku tusinaysaa inaan ka gudubnay sidii loo ballaarin lahaa access oo hadda quality of education aan u gudubno. Taas ayadana wasaaradda iyo tiimka waan ugu hambalyeynaya. Anigu waqti dheer ma qaadanayo. Waxaan doonayaa inaan ii sheego anuu matalaya Midowga Yurub. Midowga Yurub weli way ka go'an tahay inay waxbarashada Somaliland horey loo wado. Hadda sanadkan 2022 3 sano oo soo socoto maxaan qorsheynaynaa inay lacag ilaa 10 milyan oo euro ah aan gelino waxbarashada Somaliland.
Waxaan mar labaad mahadnaqayaa cid kastoo qayb ka ah hay'adaha caalamiga iyo partnerska, saaxiibada la wasaaradda waxbarashada ee qaybta ka ah, inay nagala qayb qaataan oo inay garab istaagaan sidii aan u gaari lahayn gobolkii iyo siyaasaddii shantii sane aan soo dhaafnay ee waxbarashada ahayd. Guulaha maanta ay sektorka waxbarashada Somaliland gaareenna qayb waxaa ka ah dhammaan hay'adaha caalamiga, qayb waxaa ka ah partnerska kale iyo waaxyaha kale, saaxiibada kale ee nagala shaqeynaya shantaas sano, hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto farsamo ahaan, hadday noqoto xirfad ahaan. Waxaan leeyahay iyagana sacabka aynu tuno. Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxay mas'uul ka tahay dhammaan geedi socodka waxbarashada dalka. Waxay ilaalisaa qof kastoo muwaadini oo reer Somaliland uu helo xuquuqdiisa waxbarasho ee dastuuriga ah ee dastuurku siiyey, hadduu noqdo arday KG gelaya, hadduu noqdo arday primary, intermediate and secondary, iyo hadduu noqdo mid jaamacadeed. Sidoo kale wasaaraddu waxay qayb ka qaadataa mashruuceeda qaybta loo yaqaano formal education inay kor u soo qaado dadka waxbarashada ka habsaamay ama dadka waaweyn oo gaar in wax loogu dhigo, hadday noqoto xarumaha ciidamada oo laftooda qayb weyn ka ah inay helaan xuquuqdooda waxbarasho, hadday noqoto mashruuca TVET-ka ama farsamada gacanta oo xarumaha maxaabiista ku xidhan yihiin lagu soo baro farsamo xirfadeed si marka la soo daayo ay suuqa u soo galaan iyagoo xirfad leh. Waxaad dareemi karaysaa mas'uuliyadda weyn.
Saad la socotaan, waxaa meel walba iminka galay technology-ga, siiba toolska ama qalabka loo adeegsado, oo run ahaantii waxbarashaduna ay tahay meelaha ugu horeysa ee maaragtay wax laga qaban karo. Dhowr dhinac baa laga faa'iidaysan karaa technology-ga. Marka koowaad, technology-gu sideeda waa wax la barto weeye. Qofku uu ku baran kara heerar kala duwan. Qofkii doonaya inay xirfad u noqotaana uu sii wadan karaa, ka kalena inay noloshiisa ay maaragtay kor u qaado, oo waxbarasho qof walba u baahan yahay. Waxa kaloo iyaduna ay noqon kartaa tools lagu gudbiyo waxyaabaha kale dadka ardayda la barayo, hadday noqoto in laga dhigo classeski, hadday noqoto wixii lagu gudbinayey oo ay noqoto maaragtay ama tablet loo adeegsado ama loo adeegsado wax walba kasta lagu gudbiyo, iyaduna waa waxa weeye waa qayb ka mid oo tool bay noqon kartaa. Waxaa kale noqon kartaa technology wax fududeeya xiriirka ka dhexeeya macalinka iyo ardayga, ka dhexeeya macalinka iyo maamulka. Maamulka waxaan uga jeednaa wasaaradda ama maamulka iskuulka ama hay'ad kasta ama institution kaloo bixiya waxbarasho. Technology waxay fududeyn kartaa in ay kor u qaaddo xidhiir ka dhexeeya. Waxaa kaloo iyaduna jirta in waan ku arkayay imika laftigiisa governance-ga marka laga hadlayo education governance, maamulka waxa weeye waxbarashada waxa ugu horreeya loo adeegsan karaa waa technology weeye. Hadday noqoto in ardayga gradekiisi lala socdo, maaragtay performancegiisi ama waxbarashada halkuu ka socdo, mar walba inoo fududaynaysaa. Waxay weliba intaa dheertay wasaaradduna ku ammaanantahay qayb ay qaadatay wasaaradda waxbarashadu inay qaybiyeen beer dhexdaasa tabletyo ay ugu tala galeen meelaha fogfog, oo runaantii ahaa mashruuc in lagu hambaliyo u baahan, haddaynu doonayna inaynu fududaynana ay maaragtay noqonayso. Marka horumar haddii la sheegayo, waxaa loo baahan waxbarashada wax badan laga qabto. Dadku waxa isku qaldaan waxaa la yidhaha in bulshada la bedelo iyo bulshada la hormariyo. Wax ku horumaraysaana waxa weeye waa waxbarashada weeye. Sidaa awgeed waxaan kolley shirka u soo jeedin lahaa in heerarka kala duwan dhammaan lagu daro manhajka iyo qaabka maamulka iyo qaababka iyo toolska loo adeegsanayo waxbarashada in technology-ga lagu daro oo ay noqoto ta ugu horeysa.
Somaliland waxay leedahay higsi horumar oo la yidhaha higsiga 2030-ka. Higsigaasi wuxuu ku leeyahay saddex tiir oo waaweyn ama saddex ujeedo. Kow waa in la gaadho deganaansho. Labo waa in la helo nolol wanaagsan. Iyo ta saddexaad waa in waddankeenu noqdo waddan ku dhaqma nidaamka dimuqraadiga. Saddexdaa markaad eegtaba, Aasaas weyn waa tacliin iyo waxbarasho weyn. Midnaba lagama saari karo waxbarashada. Marka waxbarashadu horta waa aasaaska iyo udubdhexaadka iyo halka ay muxuu ahaa ka tolmayso ee horumarkeeda.
Qaranka oo aynu doonayno in aynu si wada jira aynu ugu eegno 5-tii sane ee ugu dambeeyey, halka aynu ka nimi iyo wixii inoo qabsoomay iyo wixii inoo qabsoomi waayey iyo sababtay inoogu qabsoomeen iyo sababtay u qabsoomi waayeen, maanta halkaynu joogno, isla markaana aynu go'aansanno 5-ta sannadood soo socda halkaynu u guuraynaa oo geedigeedu halkuu daaran yahay. Waxaynu doonaynaa inaynu ka jawaabno saddexdaas su-aalood: xaggaynu ka nimi, maanta xaggaynu taagannahay, xaggee baynu u socon doonaa? Where we come from and where we are today and where we want to go.
Runtii sharaf weyn iyo farxad ah inaan ka soo qayb galo shirka horumarinta qaranka ee waxbarashada Somaliland, horumarinta waxbarashada Somaliland ee maanta halkan ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashadu, oo runtii shir aada iyo aada muhiim u ah cid walba ama institution kasto caalamka jira, ama ha ahaado mid dowladeed, ama ha ahaado mid maaragtay gaar loo leeyahay, ama mid hay'adaha caalamiga, Jimciyadda Quruumaha iyo maaragtay international NGO ha ahaado. Cid walba waxay samaysaa qorshay samaysataa. Adduunyadu reerna qorshe la'aan meel ma dego. Marka aad iyo aad baan hambalyeynaya wasaaradda waxbarashada runtii inay diyaarisay shirweynahan qaran ee waxbarashada Somaliland oo lagu lafaguri doono wixii qabsoomay, wixii naga qabyaa iyo halkaynu maarata gaari karno si loo tageyn lahaa tacliinta. Adduunyaduna maanta waxay ku dhisan tahay oo wadan qaarnadu kala horumareen siday tacliintu u kala qiimo badan tahay ama sida loo tababaro carruurta marka laga soo bilaabo ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare. Sidaa darteed waxaan leeyahay saacadda laga bilaabo shirkii idiin socday muddo 3 maalmood ee soo qorsheeyey wasaaraddu waa idiin furan yahay. Waxaan jecelahay inaad aada uga kala faa'iidaysto, waqti la siiyo. Waxay moodaa inaan sabir u lahayn shirarka oo waqti aynaan siinin, laakiinse mar kastoo laisku yimaado waa la kala faa'iidaysanaya, sababta qof walba liin buu haystaa oo field buu ka shaqeeyaa. Fieldka kale ay isku xiran yihiin qaranka, howlaha kale qaranka u yaallaan, inuu ogaado xogtooda iyo halkay wax marayaan. Cid walba naga mid waan u baahanay, haddii caafimaad laga sheekeynayo, haddii biyo laga sheekeynayo, haddii waxbarasho laga sheekeynayo, mar kasta waxa wanaagsan isku imaatinada caynka leh waxay loo faa'iideynayaa inta dhegaysanaysa ee mujtamaca Somaliland iyo inta joogtaaba afkaartana de waxa weeyaan waxba qof walba oo halkan yimiday ugu furan tahay, maadaama muddo 3 saac soconayo, wixii ku dari karo inta wasaaradda soo diyaarisay mooyaane. Waxay u diyaar yihiin inay dhegaystaan afkaarta aqoon-yahanada Somaliland, culimada leh, cid walba leh, inay ku dari waxay ku dari karaan ay ku daraan, talooyinka ay ka qaataan. Aad iyo aad bay mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.